Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta si rasmi ah xilkii u kala wareejiyey mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay degmada Oog iyo mas-uuliyiintii hore ee degmada Oog. Munaasabadani oo ka dhacday howlka dowladda hoose ee degmada Oog ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan iyo mas-uuliyiin kale aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirkii hore ee degmada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim iyo ku-xigeenkiisii Cabdi Iidaan Jaamac.
Sida runtiiya farxad bay ii tahay maanta anigoo hayay xilka degmada muddo 6 sannadooda inaan maantana ku wareejinayo si sharafi ku jirto iyo wanaag. Farxad bay ii tahay. Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa xilka intaa la-eg maanta. Haddana markaan xalkan ka dhaqaaqo waxaan ahay nafis. Waxa weeye awel maan ahayn. Dee waxaan kugu idhi guddoomiyaha gobolka wasloogeyna habeen haddaan Burco ku maqanahay ama haddaan laba ku maqanahay, waxa weeye danaan leeyahay maan soo qabsan jirinba. Taa waxa weeye aad baan ugu mahad celinayaa Ilaahay maadaama oo aa si sharaf leh kaga tegay xilkii.
Waxaanu gaadhsiinay heer kabkii loo soo daayo, degmooyinkana aynu noqonno degmada labaad. Waxqabadka aanu qabannay waxaa weeyaan waraaqahaasay ku cad yihiin. 10 waddaan samaynay, 10-kaa waddo afar baa horuu jiray. Waa waddada tiida magaaladeenu waxa weeye waddooyinka dhaadheer may lahayn. Waxaan doonayaa bulshada reer Oog iyo maamulka cusubba halkay taagan yihiin inay ka sii qaadaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka cusub ee loo soo magacaabay degmada Oog Xasan Siciid Seed, ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay degmada Oog Jaamac Awil Ibraahim iyo xogayaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Oog Mahad Axmed Maxamed Shabeele. Waxayna dhammaantoodba ku dheeraadeen waxqabadka kala duwan ee ay ka fulin doonaan degmada Oog.
Odayaasha kasoo qayb galay iyo haweenka dhegeysta, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, annaga dee kule hadluma yaalle, waxa noo yaallo uun ducada daaran. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, wixii dambe insha Allah wada joognaa. Waayo maalmo mayba taagantahay anagu dee kulle maamul cusub baan waxaan soo kori doona Ilaahay ba og, waxaan qaban doona Ilaahay ba og. Ilahay waxaan ka rajeynaa khayr, waxna ma qaban karno anagu la'aantiin.
Insha Allah dadweynaha sharafta leh reer Oog iyo dhammaan kuwii nagu wareejiyeyba in ay noo soo duceeyaan in Ilaahay nagu asturo ayaan ka codsananaa.
Muddadaa labada sano ah annaku waxaanu nimi meel degmo, dee meel tuulo ahoo dee markaa dee waxay lahayd haydh oo magaranaysaa dee aan maamul degmo ka jirin. Annagu kuwii bilaabay degmonimada baanu ahay. Dadka halkan fadhfadhiya ma aha dad cusub oo iminka dhashay, ee waxa weeye waa dadkii reer Oog oo wixii aanu annagu qabanayna way og yihiin, wixii aanan qabanina waa og yihiin. Maamulkan hore, maamulkan iminka aanu bedelay, horta waxa ay qabteen ama ha yaraadaan ama naadaan waa ku hambalyaynayaa oo annagana nooma qaban iyana ma qabsanay, Oog bay u qabteen. Annaguna waxaanu isku dayaynaa in aanu degmada horu marino oo wixii aanu ku kordhin karno aanu ku kordhino oo horumarka gobolka aanu ka qaadano, ka qayb qaadano oo ka degmada ka qayb qaadano, wixii Ilaahay uuna garansiiyo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu kuwa horena caafimaad iyo cimri dhererba siiyo, siday wax u soo qabteen, siday wax u wanaajiyeen, siday wax u wadeen, mid walba waanu xusuusanna.
Waan soo dhoweynaynaa maamulka cusub, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Maamulkii hore noola shaqayn jirayna aad iyo aad baan u saboteynaa.
Horta mar warse waan soo dhoweynaynaa maamulkii hore siday u shaqayn jireen, waan soo dhoweynayaa, waana sagootiyeynaa. Maamulka cusubna waan soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, xogayaha gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali iyo isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha gobolka Saraar Deeq Salebaan Axmed. Waxayna dhammaantoodba hadallada daarna halkaasi uga soo jeediyeen mas-uuliyiinta maamulka cusub ee degmada Oog.
Anagoo ah isuduwaha barakacayaasha ee gobolka Saraar, halkana ay kaaman barakacayaasha ay yihiin, maamulkii hore maayirka hogaaminayona aan si wanaagsan wada shaqayn jirnay, maamulka cusubna aan ka wada shaqayno barakacayaasha.
Bacda salaan, waxaynu xafladdan maanta aynu isugu nimi ay ka kooban tahay waa xil wareejin maamulkii hore oo lasii sagootiyayo, maamulka dambe oo lasoo dhaweynayo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa horta sidii khayr leh, sidii khayr leh inuu Ilaahay ka baryaynaa. Kuwana xilka la saaray ee cusub Ilaahay saaray, waxaynu leenahay Ilaahay ha u fududeeyo, kuwii kalena Ilaahay meel khayr leh ha geeyo.
Waa reer guure baa la yidhi, marka ka hore iyo ka dambeeyo ka dhexeba baaqaan ayuu israacaa.
Haddaynu degmooyin yarar oo jaafaajiriqa noqonnona naf yeelan mayno, haddaynu iskaashannana gobolkeenna oo dhammi dee meel baynu ka muuqanaynaayo waxbaynu waxtar baynu noqonaynaa. Idinkuna waxaana tari kartaan baa jira, annaguna wax badan oon idin tari karno ayaa jira.
In xilku waa meerto, maalinba qof baa fadhiya. Maanta adigaa fadhiya, berita waxaa imaanaya walaalkaa, saa dambena waxaa imaanaya in adeerkaa. Marka run ahaantii wax inagu cusub maahan in maamulku isbedelo. Waxa weeyaan macnaha looga jeedaa waxay tahay, run ahaantii qof walba wixii uu qabtayna in dib loo eego, kan cusubna lagu tijaabiyo. Taasun baa looga jeedaa oo sunnaha dowladnimaa runtii leh isbeddelka. Maamulka horena waxaan ugu bogaadinaynaa hawshii ay runtii soo hayeen muddo. Maamulkan cusubna waa u ducaynaynaa iyagana.
Salebaan Siciid, telefishinka caalamiga ee Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.